Riya hadday dib leeyihiin iyaga isku dadila, hadday daacadnimo tahay tiina ma daryeeshaan. Laxdan Daylo waxay sheegaysaa waxtarka ay qabto. Waa kow. Waxay leedahay aniga la'aantay horta dee cidmaba ducayso, martina lama sooro, duca aan ka maqanayana duca ma noqoto. In marti aan laygu soorina marti maaha, qof deeq la siinayo aan lay siino mid maaha.
Waa tahay daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maantana barnaamijkeena Ardaaga Dhaqanka waxaa marti inoogu ahaa abwaan Cumar Maxamuud Cabdilaahi. Waxa uuna maanta halkan kaga jawaabayey maanso hore oo uu tiriyey abwaan Yaasiin Maxamed Faarax oo ku magac dheer Madaale. Maansadaasi oo ahayd maansadii Laxdii Daylo, isaguna wuxuu kaga jawaabay tix maanso ah oo uu u magac bixiyey ama ugu magac daray Dirkeedhaan. Abwaan, kusoo dhawow ugu horreynba telefishinka Codka Bariga Africa.
Bismillaah. Halkan waxaan doonayey inaan ku yar qabno maasadii la magac baxday Dirkeeddaan. Maasadani waxay ka jawaabaysaa inta karaankeeda ah eed kaga timi nin aan saaxiib nahay oo la idhaahdo Yaasiin Madaale, xagga idaha oo ka mid a nooc adhiga ka mid ah. Marka habeen habeenada ka mida baan barnaamijku qabanayay baan daawado, waxaan arkay nin laxdaa ama idahaas uu abwaanku ku yar talax tegey. Dabeetana in muddo ah kabacdi baa ayaa laxdii oo ama idihii u doodaysay iyo qaar kaloo xoolaha ka midaba ayay intan ii soo dhiibtay fariinta. Marka masadu 22-kii bishii 12aad bay ahayd sanadkan cusub aynu ku jirro, waxaan jeedaa sanadkii hore tegey 25-kii. Marka maasadu haddaan aan iyadoo doodeeda soo bandhigaysa oo dadweynuhuna dee garta u qaadi doonaan, waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waa Dayla sheekadu, Madaalow tixdaadii, dabuubtiiyo codkaagii horteelay duruustii, mahmaahda duugga ah waxaa la igu duur xulay dalacsiga naftaydiyo dummaddiinna weeyaan. Dunyada aad dhaqataan aniga iyo dameeraha dusha aad ka rarataan damanaa ku sheegtaan iyo liitisii daran, waana eexa durugtoo dihnigayga maankiyo dubaaqayga kama goyn, aarkeedii dilaayiyo intii daran inta u daran ammaan laysku dirayiyo darajeedii siisaan, magacyaa ka doontaan dadkiinna u bixisaan. Anna daacad baan ahay, daandaansi ma aqaan, diradire kolay tahay deriska iyo reeraha cidna daana kama galo. Anna daacad baan ahay, daandaansi ma aqaan, deriska iyo reeraha cidna daana kama galo. Inaan sabada daaqiyo dudadeenna mooyee qolqolka iyo duleedada weli daafta aqallada docda hore umaan gelin. Dawatada saboolkiyo danyartiyo agoomaha dheri loo dab saariyo daafidooda kama qubin. Waxaan ahay dirkeeddaan dulmaa ii xaqiraysa, waxaan ahay dirkeeddaan dulmaa ii xaqiraysa. Jiilaalka sii daran anigaaba deeqdiyo dambarka iyo caanaha subag iyo duxdaydiyo bari lagu daweeyiyo safar layga doonaa ugu dara dadaalkii. Anigaaba daribtiyo hilibkayga darayga ah lag baruur dahaadhiyo awlalada dubaaxda ah allaberiga ducadiyo digriga iyo culimada martida ugu deeqda. Damaashaadka maalmaha dareenka leh, damaashaadka ciidaha waxa ay dabaxdaan wanka igu dooroon iyo dayl qormadow. Anigiyo dugayguna axda waanu diidnoo damqashaanu necabnahay baroorda ama qabasho leh. Adigana dugaal iyo diirnax baanan kugu hayn, aamuskaanan doorbila. Waa su'aalo doolow birta lay duldhigayaa, maxay door ku dhaantaa dacawgiyo waraabaha micidiisay ku dilaa. Waa duniya xaalkeed dafiraadna kaga tegey aan hoos u daadego. Dacwaddaydu waxay tahay dadku badi ma doqomaa, idinkuba ma diidaan dulmiga iyo eexdoo dilka laysku geystaa waa daaraddiinoo aayaadka diintiyo daayinkeen siduu yidhi sunnihii la daba dhigay dhiig daadsa lama odhan. Dadka waa ka xaaraan, dadka waa ka xaaraan arladuu ku daatee, idinkuna durdaradiyo daanada qabiilkiyo dalceshiga dhexdiinna ah dubuq waa isku siisaan, waa isku moora duugtaan.
Bal u fiirsa darafyada, awey dowladdiinnii? Intee gobol dad noo maqan? Intee calan la duud suday? Intee calan la duud suday? Doqonnimo iyo talow dalturaale waayama. Anna layma soo dirin duni maamulkeediyo daadahaynta nolosha, ani layma soo dirin daadahaynta noloshiyo duni maamulkeedii. Rabbi bay doortee dayliya dadkana kee doqonnimadoo dhow. Waxay tidhi kama digigaxootaan sixir bararka daahiyo dabar goostay noloshee, sixir bararka daahiyo dabar goostay noloshee, diiqa idigeliyee danyaruhu, diiqa idigeliyee, danyaruhu idlaadee, daweeradu ku badatee, siyaasigu dulaystee, markay tiisu darartee, doorashada la gaadhee, loo dareero ololaha, loo tumo durbaanada, dariiqa ugu dhimataan, degamsinada dayliyo tiina iyo maadar aadugay dilayiyo kiina idi dabar jaray, dembigana ka eego iyo maa dilka u fudud. Marka dee inuu qof qof dilo iyo inuu lax bahal cuno marka la isku darayo, ma waxay leedahay dembi fududoo u dhow. Waxay kaloo leedahay idinkaa dabuubtiiyo doodiina marin jiray riya, hadday dib leeyiin iyaga isku dadila, hadday daacadnimo tahay tiina ma dar yeeshaan. Waay mahmaha daaweyn baa dulmarkeedu ahaa ayadii isdilaysaa ma dareenta cadowgiyo waraabaha dul joogo iskamana difaacaan. Waxaan uga dan leeyahay dogobyada baxa iyo dabka shidan hareeraha, dogobyada baxa iyo dabka shidan hareeraha, waan dareen ogsoonoo daahigama saarnee, dayliyo bahdeediyo dir intay wadaagaan madaalow dameeruhu diib iyo xariir iyo dumaal waayi mayno, dumaal waayi mayno, cidinama danqaabtee. Waxaa loo dan leeyahay goolka dooxidiis iyo dalawada dhaceedii dacalkaaga inan yahow maxaa ku diyaareed ku daabixidhantay. Marka waxay aragtay in geela laga jecel yahay. Marka waxay tihi annaga iyo dameeraha cidi waxba nagu fali maysa, dee geelaagiiba waxa loo socday la dhacayaa waa geelaagii, maxaa ku diyaara adigaad ku difaacaysa? Waxay tidhi duni way sargacanto, dayixiyo cadceediyo falag iyo daruuraha, badda doobigeediyo buurahan dangiigaa, bal in loo dalxiis tago iga durug hortaadegay dirirtuba ka joogta. Waxaanba waa la iskala tegay bay tiro, dalxiiskii waa la isku haystaayo in oo waxaa la isku haystaana waxa weeyaan anaa kaa hordegay meesha iyo anaa kaaga soo horreeyey. Haa, dayixiyo cadceedda iyo falag iyo daruuraha, badda doobigeeda iyo buurahan dangiigaa, bal in loo dalxiis tago iga durug hortaadegay dirirtuba ka joogta. Adig iyo dameerka damanada midkeena leh dunidaa garsoore dacwaddeena gaadhsiiye. Waxaan filayaa horta dee jawaabtaydu lixdan daylo haddaynu masada waan dul maruunoo ma sharxin oo dadku dee imika isagaa iska wada sugaanyahana. Lixdan daylo waxay sheegaysaa waxtarka ay qabto. Waa kow. Waxay leedahay aniga la'aantay horta dee cidmaba ducayso, martina lama sooro, duca aan ka maqanayahna duca ma noqoto.
Ma noqoto.
In marti aan laygu soorina marti maaha, qof deeq la siinayo aan lay siina mid maaha. Waa doodahay ku doodayso. Waxaa kaloo meesha soo gelisay ninkan dameer la idhaha ama qoladan dameeraha la idhaha, iyaguna waxay tidhi dameeraha ku sheegtaanoo dee damanaa nagu sheegtaanoo waa isku kaaya caydaan annaga. Laakiin imarka kuwa kale libaax, shabeel, waa waraabe, waxay tihi waa isku ammaanta.
Faa'iidina male.
Faa'iidana male.
Waaba laga baqa.
Waaba laga baqaa oo dee iyagaa cunaba dadka. Kuwana waa manaafacaadsiyo, mid la rartay iyo mid la cuniyo, mid la maaliyo, mid la dhaqdaba. Waxaa kaloo kusii dartay way ku doodaysaa in xilliyada jiilaalka ee aadka u daran carruurta subageeda ama barideeda Ay ku baxaan oo hargebka iyo waxyaabaha noocaas iyo oofta iyo ay ka laga siiyo.
ay ku baxaan. Tan waa tixdii labaad.
Waa tixdii labaad.
Ee jawaabu noqota Yaasiin Madaal, macnaha waa tii koowaad.
Waa tii koowaad.
Tiisa laga tago.
Marka tiisa laga tago.
Waa tii koowaad.
Waa tii sidaan filayo, ma hubo in cid kale u jawaabtay, laakiin sidaan filayo weeyaan.
Ma laga yaaba inay noqoto silsilad weyn oo
Wallaahi horta taasi waxay ku xidhantuun aragtida bulshada, waayo wata xagga dambe ku sheegaysay ee dunida garsoore dacwaddeena gaarsii kule. Marka dee dadkaa garsoorayaashii mid suugaan kaga soo jawaabiyo, mid commenti kaga jawaabiyo, mid falcelin kale kaga jawaababa, kulley iyagunbaa
ayaa soo hadli doona.
Haa.
Waxaan filayaa inay jawaabtaasi gaadhi doonto Abwaan Yaasiin oo aad u eedeeyey laxda Daylo, dadweynuhuna ay isku daawan doonaan jawaabta uu ka helay Abwaan Cumar. Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii maanta oo aanu ka qabanay ama aanu waraysiga kula yeelanay Abwaan Cumar Maxamuud Cabdilaahi. Tan iyo barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.